Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 23aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa asbaabta lagu liibaano ama asbaabta liibaanta ayuu ka hadlayaa. Qofka muslimka hadduu helo sheeyaal iyo waxyaalo nebigu uu noo tilmaamay xadiidkan, hadduu helo inuu yahay qof liibaanay, qof guul gaaray. Can Naafic ibn Cabdilxaarith qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: halaathu khisaalin, saddex arrimood ama saddex shay, min sacaadati almar'i fi ddunyaa, waxay ka mid tahay qofka ragga ah ama qofka farxaddiisa iyo liibaantiisa iyo guushiisa ay ka mid tahay. Saddex hadduu uu helo waxay ka mid tahay qofka muslimka ah ama qofka dumarka ah hadday hesho saddex shay, ama qofka ragga hadduu helo saddex shay, waxay ka mid tahay liibaanta adduunya iyo guusha adduunya ay ka mid tahay uu gaaray. Midka koowaad waxaa waaye aljaaru saalix, deriska wanaagsan. Deriska wanaagsan wuxuu ka mid yahay liibaanta adduunya uu ka mid yahay. Deriska hadduu wanaagsan yahay, adduunka liibaan ayaad gaartay. Walmaskanu alwaasic, iyo guri waasic oo ballaaran, iyo walmarkabu alhanii, iyo gaadiid wanaagsan oo degan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu noo sheegaa saddex arrimood qofka hadduu helo, ama qofta dumarka dheh ama ragga dheh, hadduu helo wuxuu helay adduunyadan guul ayuu gaaray, liibaan ayuu gaaray, farxad ayuu gaaray. Midka koowaad waa deriska wanaagsan wey. Deriska hadduu wanaagsan yahay, adigana waad wanaagsanaanaysaa, barwaaqaad ku noolaanaysaa, farxad ayaad ku noolaanaysaa. Sidoo kalena guri waasica, almaskanulwaasic, guri waasic oo ballaaran, adiga iyo reerkaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaada iyo caruurtaada uu kuu deeqay haddaa heshidna, adduunka farxad iyo waxaad ku nooshahay, maxaa liibaan ayaad heshay. Midka saddexaad walmarkabulhanii, waa gaadiid wanaagsan ama gaari dheh. Gaari markaad soo aad gadatid uusan ku dhibaynin. Maalin walba haddii gaariga aad samaynayso, safar aadan ku aadi karin, meel aadan ku aadi karin, waa dhib weey. Laakiin markaad hayso gaadiid wanaagsan oo maxaa aada u qurux badan, meesha rabta aad ku aadayso, danaha aad ku dhammaystirnayso, aad bay u wanaagsan tahay. Marka saddexdaas qofkii helo wuxuu helay adduunka guul iyo liibaan iyo barwaaqo ayuu gaaray. Ilaahi subxaana wa tacaala saddexda waxaa noo sakhiro intaan adduunka aan joogno.